Munaasibada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda oo ay ugu horeyso wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibadaasi.
Wasaaraddani waxay u adeegtaa dadka nugul. Dadka nugul ay ka mid yihiin dumarka, caruurta, dadka dhimirka ah, dadka la nool xanuunka HIV AIDSka ayay wasaaraddani u adeegtaa. Waa wasaarad baaxad weyn leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan sii sabootinayaa simahaygii hore, Sahre Maxamed Xuseen.
Marka waxaan uga mahadnaqayaa agaasimihii hore runtii sidii firfircooneyd ee noola shaqayn jirtay. Agaasimaha cusub Maxamed Cilmi waan soo dhaweynayaa. Kole muddo dheer buu isaguna soo shaqaynayey, wasaaraddana gaar buu uga soo shaqeeyey. Qaalaha wasaaraddana waxaan kula dardaarmayaa inay soo dhaweeyaan.
Agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Saare Maxamed Xuseen, ayaa ka warantay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay xilka haysay, halka agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, uu sheegay inuu halkaa kasii amba qaadi doono hawsha wasaaradda.
Xilka qaranku waa qori isu dhiib. Maalinba qof baa qabanaya, maalinna qof baa laga qaadaya. Maantana waxaan halkan ka caddaynayaa, dad badan baa markay maqleen Sahre Maxamed baa laga qaaday xilkii yidhi, "Tolow Sahari sidee yeeli?" Sahari ma aha, dowladdeeday ku kalsoon tahay, xisbigeeday ku kalsoon tahay. Weliba waxaan leeyahay haweenka Somaliland, ha niyad jabina, madaxweynuhu inoo soo socdaa. Taasoo dhan oo siyaasadda ku soo jiray, hankaygii siyaasadeed iyo himiladaydii hoosumay dhicin, korunbay usii kacaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa iyo xil ka sii sarraysaba in Ilaahay ii dhiiba, idinkuna igu soo duceeya.
Wasaaradda waxaan ugu mahadnaqayaa in xeerkii kufsiga la ansixiyey. Xeerka hadda waa in meelmarintiisii haddana aynu ka shaqaynaa. Shaqagelinta marka laga hadlayo, wax allaale waxa company waddanka jira iyo wax allaale waxa muxuu ahaa ajaanib jooga, hadday tahay tababarkiisii, hadday tahay shaqagelintiisii, de waa mas-uuliyad weyn. Hadday arrimo bulsheed noqotona, hadday tahay dadkii waayeelkaa, hadday tahay dumarkii, waxaas oo dhami de waa arrimo bulsheed oo wasaaraddii tii culaysna saarana. Hay-ado badan baa wasaaraddan la shaqeeya. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa, waar wixii aad nala qabanaysaan de waa inaynu isla qorshaynaa oo aanay hay-ad waliba gaar isaga ordine. Ciddii carruurta ka shaqaysa meel la isugu geeyaa, ciddii haween ka shaqaysa meel la isugu geeyaa, dabeetana xoogeennii umadaysnaadaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo munaasibadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Runtii wasaaraddan waa wasaaraddii haweenka hormarinaysay, waa wasaaraddii naafada iyo dadka jilicsan ee maxaan bulshadeena ka mid ah ilaalinaysay, oo runtii wasaarad ahaan marka la idhaahdo waa wasaaradda aynu aada xiriirka u wada leenahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, oo xilka u kala wareejisay labada agaasime ayaa u mahad celisay wada shaqayntii ka dhexaysay agaasimihii hore, waxaanay soo dhoweysay mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddani.
Waxay ku timi Sahri halkan amarka Ilaahay, waxaana soo xulay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Maca daalika iminkana waxay ka mid tahay xulitaanka ayay ka mid tahay in digreeto madaxweyne aad xilka ku wareejiso. Insha Allahu tacaala meel kuu khayr badan baanan Eebba kaaga baryaya. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Cilmi Aadan, walaalkay, agaasimaha cusub. Ma aha qof igu cusub runtii, waxaanu ahayn dad walaalo isyaqaano ah. Waa markii koobaad ee aanu wada shaqayno. Waxaan rajaynayaa inaanu sidii iyo si ka wanaagsan aanu u wada shaqayn doono idamka Ilaahay.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.